Dadkaasi waxay yihiin waaba noqdeen, gunnimada waaba qaateen, laakiin Sheekh Shariif oo kursi u dhaarana haddaad aragtaan, indhaha carraa looga shubo. Caadle iyo Ceelbaraf raggaa caadil ku abuuray ee Shabaab caruusya u noqdee sharaftii ciideeyey iyo nimanka Cali Axmed degee cadowga naafeeyey, Ciise Ruushka cashartay dhigeen caalamku la yaabay, inay caano soo wada cabeen way cuntami weyse. Ummaddii dhammeed baa yaaban waxa ka dhacay deegaanada Ceelbaraf, Caadley iyo meesha la yidhaahdo Miirtaqwo, in Shabaab 30 nin ah ay dhul baaxaddaa la eg ayagoo gawaari saaran ay ku dawaafaan, oon qoryaha xataa ammaanka aanan u furanayn, xabadiba ugu jirin, wax la yaabay noqoto. Cali Axmed wixii ka dhacayna mid kaloo dhinaca kale loola yaabay noqoto. Horta saaki aan wardi siiye, dhulkii xalay ciidan dowladeed ay ku soo baxeen oo shalay galab ay isaga baxeen, Shabaabka meesha imaana waaba 30, meesha aqoon iyo wax soo dhoweyn ku yimiday. Ciidan dowladeed baa ku soo baxay oo shalay ka carareen. Ciidankii dowladdu xaggee joogayaan? Ciidankii dowladda reer Ceelbarafaa dhagaxyeeyey, ilmo iyo naago iyo macal oday wixii joogoo dhan derbiyaday u galeen, asay dhagaxyo kala daaleen. Dadku cunaya ku dhagaxyeena ma la hoyan kartaa? Waa ay ka carareen. Shabaabkoodiina waa soo dhaweyn mar kale ay soo laabteen. Waxaan leeyahay marka ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin dalkan madaxweyne ka soo noqday, waa nin hadda mucaaradka jiro kan ugu xooggan ah. Maalin walba waxaan aragnaa isagoo muuqaale inta soo duuba shirar qabto dhaaranaya oo wallaahi waa dagaalamaynaa, thumma wallaahi, thumma wallaahi daa guraya. War Sheekh Shariif ow, anigu waxaad eed horta nin aan siyaasaddiisa iyo hogaamintiisa iyo xisbigiisa baan ku qanacsanahay. Doorashadii dhowaadna ninka taageeraan u ahay, haddaan cod lahaan lahaa waan ku siin lahaa, laakiin maanta waxbaa isbedelay. Meesha thumma wallaahi kaaga baahan waa dadkaada, meesha dagaalka kaaga baahan waa gurigaadii oo Al-Shabaab looga sacbinaa oo Al-Shabaab lagu caana siina. Halkaasaa dagaal kaaga baahanee soo bax. Gurigaas aad ku jirto oo aad kursigaas aad u dhaaranayso waxa kaaga habboon tan oo waajib kugu ah ee kaale wax ka qabo. Dadkaa deegaanadaa dego ee Sheekh Shariif ka soo jeedo heshiisyay la galeen, heshiisaa dhex yaallo, qoray iskuma taagaan. Waa sida aad arkaysaan dabcan, anigu hadda wax aad moogtihiin idiin sheegi maha, laakiin heshiis kastay galaan ragaa diidan, ragay maya ka tahay. Heshiis walbay galaan, cid walbay oo soo raacdo waa Shabaab kale. Shabaab iyo annagana dagaalaa noo leh. Nimanka Ceel Cali Axmed dego oo ammaanan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ceel Cali Axmed Shabaab bay la dagaalameen, cagahay ciidda ku haayeen. Ashajaacatu sabru saaca, geesinimadu waa inaad hal saac sabirto. Waa loo gurmaday, Muqokori iyo Maxaasaa looga gurmaday iyo Aadayabaa. Nin isaga dagaalamaayo garabaa la siinaya. Haa, ma kula tahay 10 nin oo Ceelbaraf ka dagaalanta haddii la heli lahaa oo Shabaab xabad ku rido ku bilowdo, yaa ma kula tahay Jalalaqsi iyo Xalfooley iyo Tardi intay ka dhexaysa gurmadkii ka ordaa ugu tegi lahaa, se Shabaab la gacan saari lahaa? War ma 10 nin oo xabad ku ridaa laga waayay dhulkaas caleenta qoyan nimanka lagu soo dhaweyna? All in all, dadkaasi waxay yihiin waaba noqdeen, gunnimada waaba qaateen, laakiin Sheekh Shariif oo kursi u dhaarana haddaad aragtaan, indhaha carraa looga shubo. Waa hadduusan wax ka qabanin.